Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelkii Afnaan Ebson, waa anigoo Afnaan Axmed ah. Isku soo noqd wanaagsan. Waqti dheer iyo ayaamo channelka waxaa u malaynay inaan ka maqnaa 10 cisho, 7, howlo jira awgood, mashquul zaa'id ah, waan soo kabsan waayey. Alxamdulilah, hadda ayaan soo noqday. Insha Allah dhammaantiin waxaan rajeynaya inaa ii caafimaad qabtaan, aniguna aan soo noqday. Qisooyinkeeni iyo sheekooyinkeeni talantaaliga ahaana insha Allah wuu inoo sii soconayaa. Asxaabta cusub waan idinkaga mahad celinaya sida quruxda badan ay igu soo biirteen. Asxaabtii horena waxaad idhahaya waxaa ka mid tihiin faamilkayga. Channelka ii share gareeya, subscribe-ta ii saara, asxaabta qaaliga iigu dira. Waa walaashiino idin weydiisatay yah garab iyo gaashaan. Bal qisadan aa isla fiirin maanta waxay ka hadlayso. Qisadan waxaa soo wariyey daaci ama nin dadka u baxa fii sabiilillah, ama sida loo yaqaano, maxay aheeday, loo baxo, muxuu ahay, tabliiqa loo baxo ama khuruujka. Wuxuu yiri waanu baxnay, waxaanu aadnay magaalada wadanka Kenya ayaa aadnay. Annagoo wadanka Kenya marayna ayaan waxaa nagu dhacday, buu yiri, arrin adag ama gaariga ayaa naga xumaatay. Waxaana maraynay, buu yiri, meel saxaro ah oo aad u adag, oo wuxuu yiraahday cidla ciirsila haddaa maqlayseen ay tahay, buu yiri, qofna aan maraynin, wax ku caawiyan uuna jirin, xaalad kasta iska adkeyd. Dan wuxuu yiri gaarigii ayaa naga xumaaday. Waxaan aragnay, buu yiri, gaarina soo qaabilay ama nagu soo socda. Wuxuu yiri waad dareemi kartaan qof kasta, buu yiraahday, arrin haysato marka uu arko, buu yiri, qof ama cid caawinaysa sida uu u farxo, buu yiri. Aad ayaa u farxanay. Gaariga ayaa noo soo dhawaaday, wuuna soo qaabilay. Dan gaarigii markuu noo soo dhawaaday ayaa daaqadii dejinay, ama gaarigii daaqadiisii ayaan hoos u dhignay, waa la hadalnay, waa isa salaanay. Ninku wuxuu ahaa, buu yiri, nin wadanka u dhashay Ingiriis ah oo isna diinta fidinaya, diinta Katoliga ah, qasiis ayaa Carabi lagu dhahaa. Ninkii wuxuu yiraahday waa isa salaanay. Waxaa la socota, buu yiri, koox badan oo Afrikaan ah oo weliba Kenyaan ah ayaa la socda. Waxaa ku dhahnay gaariga ayaa naga xumaaday, in aana caawisid ayaa u baahannahay. Ninkii muxuu noogu jawaabay? Wuxuu yiraahday ma ogtihiin, buu yiri, idinku waxaad tihiin cadowgeena, wadankana waxaa u joogtaan, buu yiri, oo meeshan saxaraha u maraysaan hal hadaf baa leedihiin. Hadafkaasna wuxuu yiri inaad diinta ku fidisaan ayaa u timaadeen, oo dadka inta Islaamka ah ka saartaan Katholika ama Christianka a, wuxuu yiri, Islaam gelisaan. Wax ay idi caawinayno iyo wax aan musaacada idii qabanayno haba yaraatee ma jiro. Wuxuu yiraahday u taga, buu yiri, Ilaahiina iyo Ilaahay Nebi Maxamed aa sheegaysaan u taga, calayhi salaatu wassalaam. Wuu ka nasahan yahay in sidaa la dhaho. Weydiista, buu yiri, musaacado ama caawinaad. Wuxuu yiraahday daaqadihii ayuu naga dalaacday. Ninkii wuu dhaqaaqay. Ninkii aad ayaan u naxnay, oo wuxuu yiraahday hadalkiisa uu nagu yiraahday way nagala darnaatay, buu yiri, rasaas nagu dhacday. Waxaa dhahnay, buu yiri, maxaa ula hadlaysan? Haba iska aamusnaadee, ha dhaqaaqay, maxaan ula hadalnay annaga ayaa, wuxuu yiri, iska qoomameynay. Dan wuxuu yiri xoogaa markaan soconay muddo yar, 5 kilomitir aan goynay, arrin mushfaaji'a ah ayaa dhacday. Waxaan u tagnay, buu yiri, ninkii iyo kooxdii la socda gaarigoodii oo ka wada xumaaday ay taagan yihiin. Wuxuu yiri waan u dhowaanay, waan salaanay. Wuxuu yiri ninkii markuuna arkayba, buu yiri, ninkii wuu isquursanaya, yacni waa maxay, madaxa ayuu hoos u roganayaa, indhihii nama soo fiirin karo, because xaaladii uu markii hore nagu sameeyey maraya. Wuxuu yiraahday dan kadib waa u tagnay, waxaa ku dhahnay, buu yiraahday, arrin cajiib ayaa ku dhahnay, saddex arrimood kala doorta. Tan koowaad, buu yiri, inaan mid idinka mida intaan kaxayno, buu yiri, aanu geyno magaalada ama tuulada ama gobolka meesha ugu horeyso oo aanu ka heli karno, buu yirahday, meel gaariga laidinku hagaajiyo. Tan labaad, buu yiri, optionka labaad waxa weeye in aan gaarigiina iyo gaarigeena isku xirno, oo wuxuu yiraahday aanu idii jiidno. Ta saddexaad, buu yiri, in aanu idii hagaajino gaarigiina oonu isku dayno intaanu awoodeyna ah. Wuxuu yiraahday waxay qaateen, buu yiri, optionkii in aan gaariga u hagaajino, because gaarigeen hore, alxamdulilah, tacab dheer, dhib dheer kadib, wuxuu yiraahday way fiican tahay qof kastoo safar ihi in uu la socdo, buu yiri, dad mechanic ayaa nala socday. Gaariga alxamdulilah ku guuleysanay, gaarigoodi waa u hagaajinay.
Waxaanu ku dhahnay buu yiri hal arrin, aanu israacno, waanu isweheshanaynaa maadaama meesha meel saxaro tahay, ilaa aanu ka gaarayno meesha aanu ku kala harayno. Qof kasta yacni wuxuu u socdaa hadaf ama target ayuu leeyahay, meesha u socda aanu ku kala harno, habeenkaas oo dhan isweheshano. Way ogolaadeen. Habeenkii oo dhan waan sii soconay buu yirahday. Waxaanu galnay subaxii ama morningkii ayaa galnay. Den wuxuu yiraahday ninkii markii sidaa u kala tegayna oo lasoo wada degay, ninkii wuxuu yiri murugda ka muuqata, wuxuu yiri wejigiisii oo dhan waa qariib, nama fiirin karo. Wuxuu yiri xaalad adag ayaa ka muuqata, oo wuxuu yiri wuxuu dareemayaa buu yiri inuu annagana soo dhibaateeyey ama uuna isxaan noo soo falin. Waan u tegay, waxaa ku idhaahday, dhegeyso walaalkayo, ninkii Idaaliga ahaa ama ninkii Ingiriiska ahaa weeyaan. Wuxuu yiri diinteenna ayaa na amartay ama jidaysay buu yiri in aan Islaam iscaawino buu yiri, qof kasta aanu caawino aan aragno buu yiri. Diinteena waxayna amartay ama wuxuu Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankiisa ku sheegay, waquuluu linnaasi xusnan, dadka hadal wanaagsan waa inaa ku dhahdid. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna wuxuuna amray buu yiraahday in aan ammaanada u dhiibano buu yiraahday qofka aanu ku tuhminayno inuu ammaanada hayo. Walaa takhun liman khaanak, yacni aadan khiyaamaynin qofka adiga ku khiyaameeyey. Wuxuu yiraahday intaa markuu aan u sheegnay, wuxuu yiri aad ayuu u murugooday. Wuxuu yiraahday hana moodin buu yiraahday in aan anagu wax kuu qabanay maanta, laakiin waxaasoo dhan waxay ka imaaday buu yiraahday amarka diinteenna. Wuxuu yiraahday ma ogtahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahaga iyo Ilaaha Nebi Maxamed aa nagu tiri, wuxuu yiraahday beer kasta oo qoyan haddii aad wax siisid ajar ayaad ku leedahay, ama xayawaan ha ahaado ama bini aadan ha ahaado. Wuxuu yiraahday waanu kala tagnay. Ninkiina wuxuu yidhi cafis iyo musaamax baa naga tahay, waxna kuuma haysano, intaasna waa diinteena kugu amar nagu siisay inaan kuu samayno, ee anagu waxaanu kuula garanay ama aanu kuu abaalgudayno ma aha. Wuxuu yiri waan kala dhaqaaqnay, qof kasta wuxuu yiri meeshuu rabay ayuu aaday. Waxaana soo gaartay buu yiri muddo yar oo kooban kadib inuu ninkii Ingiriiska ahaa oo qasiiska ah ee diinta fidinayay uu islaamay, isaga iyo kooxdii oo la socday oo dhan. Intaasna wuxuu yiri fadliga waxa weeye buu yiri wiilka sheeqii qisada lahaa, qof kasta oo wanaagsan hadduu qof xumeeyo xumaan ha ku samaynin, aduu abaal khayr ah u gud. Wuxuu yiraa wuu kugu dayanayaa. Qul haadihi sabiili udcuu ila Allahi calaa basiirati anaa waman attabacanii. Insha Allah asxaabteeda qaaliga intaas qisada kusoo gabagabeynayaa, waana la socon doontaan, waana soo noqday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.